Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Hadalhaynta ciwaanadan waxay tahay dabcan kulamada Yurub laga ciyaara, iyadoo English Premier League ciwaanka u qaadanay Erling Haaland oo laba gool dabcan shabaqa gaarsiiyey bandhiga uu sameeyey, iyo sidoo kale dabcan Kevin De Bruyne oo asigana 100 caawin xiray xilli Manchester City ay ku baashaaneen kooxda Southampton kaga badiyeen 4-1. Sidoo kaletana barasharka waxay soo saareen naadiga Arsenal, haatan hogaanka shan dhibcood kaga hayso. Haaland dhaawac uu kasoo laabtay, laba jeerna shabaq uu gaaray. Sidoo kale markii lafa Jack Grealish wacdar uu dhigay innaba caadi maatan iyo markii koob adduun laga soo laabtay wuxuu ku lugay 15 gool dabcan. Sidoo kaleetana wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan haatan la qabsaday kooxda Manchester City. Waxaan ka hadlaynaa goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa caawiya. Sidoo kaletana Alvarez ciyaartan wuxuu kusoo gabagabay goolkulaad. Kevin De Bruyne mar kalena wuxuu sameeyey assist, taasoo ay kaga dhigan tahay ninkan Belgiumka asigana score gaar ayuu sameeyey. Erling Haaland waxay ku qaadatay 27 kulan oo keliya 30 gool shabaqna ku gaarsiiyey EPL. Wuxuu sameeyey new record oo weligeed maysan dhehen ciyaaryahan sidaas inuu ku sameeyo. Sidoo kaletana haatan ninkan wuxuu bacsanayaa taariikhda ciyaartooyda EPL ugu goolasha badan. Andy Cole hal season wuxuu dhaliyay dabcan 34 gool. Alan Shearer shabaq wuxuu gaarsiiyey asigana 34 gool. Markaas EPL wuxuu ahay horyaalka 24 kooxood ciyaari jireen, laakiin sida looga dhigay 20 kooxood record waxaa haysta Maxamed Saalax oo 31 gool shabaqa gaarsiiyey. Laakiin hadda waxaa le waxaasoo idil ama 30 ama dabcan 24 kooxood ama 20 naadi dheh, waxaasoo idil Haaland ayaa fuuqsan doona maadaama haatan 30 gool uu marayo. Sidoo kaleta Norwejiankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, 44 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu barbareeyay record hal ciyaaryahan ama hal season sameyn karo goolasha ugu badan hal xilli ciyaareed shabaqa gaarsiin kara Maxamed Saalax iyo Ruud van Nistelrooy hadda kahor sidaas sameyn. Haddana wuxuu haystaa ninkan rikoorkaas inuu cagta mariyo oo uu ka tilaabo. Dhinaca kaleta ninkan goolkii qalaamaroodka dhasha wuxuu ahaa gool kale dabcan ciwaanada sameeyey. 68-da kulan ugu dambeysa haatan way guuleysteen kooxdan, waxay ku jiraan jawi fiican. Weliba sideedaas kulan waxay shabaq gaar 31 gool, saddex gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Van Nistelrooy oo 2003-dii 44 gool shabaqa gaarsiiyey, Saalax oo dabcan 2018 44 gool shabaqa gaarsiiyey, haatan Haaland ayaa barbareeyey, wuuna dhaafi doonaa maadaama uu haysto kulamo dheeraad ah hadday noqon lahayd Champions League, FA Cupka iyo sidoo kale dabcan English Premier League. Ciyaarta qiimaha badan, Kevin De Bruyne boqorka caawinta English Premier League ninkan lama gaaro oo hadda 100 gool ayuu English Premier League caawiyey. Sidoo kaleeta ninkan waxay ku qaadatay 237 kulan oo keliya. Taariikhda waa ciyaaryahanka dabcan kulamada ugu yar ku gaaro 100 gool caawinta English Premier League. Waxaa kusoo xigay Cesc Fabregas oo ay ku qaadatay 293 kulan. Ryan Giggs wuxuu ku sameeyey 100 caawin 367 kulan. Wayne Rooney wuxuu ku sameeyey 100 caawin 445 kulan. Frank Lampard wuxuu ku sameeyey dabcan 100 caawin 559 kulan uu ku sameeyey. Xitaa markii loo taariikhda wuxuu noqonaa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ciyaaryahanka shanaad oo 100 gooli ka badan EPL caawiyo. Hadda wuxuu bacsanayaa Ryan Giggs oo 162 gool EPL ka caawiyo, taariikhda kan ugu caawinta badan ah. Fabregas wuxuu caawiyey 111 gool, Wayne Rooney wuxuu caawiyey dabcan 103 gool, Lampard wuxuu caawiyey 102 gool. Saa darteed marka Kevin iskoorro waali ayuu EPL ka sameynayaa. Isku soo wada duub, Pep iyo kooxdiisa waa baashaaleen, guul muhiimana way gaareen. Ciyaarta FC Bayern Munich toddobaadkan bartamiis ku diyaarinayaan. Sidoo kale tan Axadda waxay gambar u dhigan doonaan kulanka dhex marayo Arsenal iyo Liverpool oo Anfield ka dhacay, rajeynayaan in loo qabto kooxda Arsenal. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, naadiga Chelsea Lampard waa imaaday, laakiin sheekada wax iska bedela ma leh. Kooxdana waa laga badiyey, shabaqina ma gaarin, jahwareerkana meesheeda ka socda. Lampardna wuxuu dhahay problemka Chelsea hal kulan iska daayay, waqti badan badan u baahantuu ka dhawaajiyay in lagu xaliyo. Ninka lagu magacaabo Matheus Nunes oo kooxda Wolves ugu fadhiya rikoor lacag gaaraya 38 milyan oo pound ayaa darbad gantaale ka dhashay kooxda Chelsea. Weliba waa goolkiisa ugu horreeya shabaq u gaarsiiyey kooxda Wolves ninkan Portugiiska ah oo Sporting Lisbon laga keenay Agosto 2022 ama bilowgii xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka Wolves waxay gaareen guul muhiim ah, iyadoo haatan Wolves ay kaga dhigan tahay in dabcan ay ka tillaabsan heerka hoose, 31 dhibcood la imaadeen. Sidoo kalena waxay joogaan kaalinta 12aad, waxay afar dhibcood ka fogaadeen diilinta dabcan loogu dhici kara saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan. Chelsea waxay fadhiyaan dabcan kaalinta 11aad, 39 dhibcood ay leeyihiin, waxayna ciyaareen 30 kulan la ciyaareen. Marka Chelsea problemka sidiisa u socdaa, kooxdan guuldarana way ku socotaa, shabaqa lama gaari karo. Lampardna wuxuu dha meeshan waxba lagama qaban kara, laakiin waxaan rajeynaya kooxdan isku toosiyo. Toddobaadkan bartamihiisan waxaa sugayso naadiga Real Madrid. Marka Lampard waxaa lagu soo dhaweeyay guuldaro. Dhinaca kale kooxda Newcastle Man United ay u jawaabeen, ayagana waxay safar kaga soo badiyeen naadiga Brentford 2-1. Shan kulan oo isku xigtay EPL ay badiyeen, waxayna kusoo laabteen kaalin saddexaad. United iyo sidoo kale Newcastle waa isku dhibca, min 56 dhibcood ay leeyihiin, min 29 kulan la ciyaaran, laakiin Newcastle 27 gool banaanka ku taalo, Man United waxaa banaanka ku taalo 7 gool. Ciyaartan Newcastle waxaa guusha siiyay Alexander Isak oo qeybta labaad ciyaarta shabaqa gaaray. Inkastoo kulankan Ivan Toney goolkulaad shabaq kuubsaday, goolkulaad uu khasaariyey, haddana qeybta labaad ayay Newcastle guusha qaatay markii goolka iska dhashay goolaha lagu magacaabo David Raya Kubad uu dabcan kusoo darbeeyey ninka lagu magacaabo Joelinton, kadibna Alexander Isak ayaa guusha siiyey. Isakna haatan sideed gool ayuu xilli ciyaareedkan English Premier League shabaqa gaarsiiyey. Ivan Toney waxaa kasoo ilaa rikoorkiisii heerka sare Premier League ahay. Hore wuxuu u dhashay ninkan 10 gool kulaado isku xigto. Midii 11aad waxaa ka qabtay Nick Pope, haddana si geesinimo ku dhahan midiisii 12aad qabsaday, shabaqa ayuu gaarsiiyey. Xitaa haddii xogta la ballaariyay ilaa heerarka hoose uu ka ciyaaray, waa markii ugu horeystan waxaa 2018 ilaa iminka Ivan Toney goolkulaad uu khasaariyo. Saa darteed marka Newcastle guul muhiimay gaaran. Spurs ayagana waxay taagan idan kama hareeno Newcastle iyo Man United. Waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton, 2 gool 1 ku badiyeen kulan murankiis ku dhehnay. Ciwaankan waxaa qaatay Heung-min Son oo goolkiisii 100aad English Premier League shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqday Kuuriyaankii ugu iraade, wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhda Aasiya kasoo jeedo oo English Premier League 100 gool ka dhashay. Ninkaana 2015 oo ka imaada kooxda Bayer Leverkusen, ilaa iminka ayuu EPL ka qaraabanaya. Gool kalena waxaa shabaqa gaarsiisaan ka warqabna Harry Kane. Spurs 2 gool 1 ay ku badiyeen waxay kaga dhigantay kala sareynta EPL. Ayagana dabcan top four kama harayaan Man United marka la fiiriyo dabcan Newcastle, maadaama ay leeyihiin 53 dhibcood. Labadan kooxood waxay ka hooseeyaan saddex dhibcood, laakiin Spurs kulan dheeri ciyaareen oo 30 kulan ay ciyaareen. Ciyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub inteeda kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dabcan FC Bayern Munich si dhib badan waxay kaga badiyeen kooxda Freiburg, ciyaar 1 gool 0 ku ilaat. Waxaana kulankan go'aamiyay Matthijs de Ligt oo darbad xoogan banaanka dhashay. De Ligtana xilli ciyaareedkan saddex gool iyo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana macalin Thomas Tuchel wuxuu ku farxay inay Bayern ka arguteen naadiga Freiburg oo aan ka warqabna dhowaan kooxda Bayern inay ka reebeen tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup, quarter finaalihiisa lagu reebay. Bayern guusha ay gaareen waxay ka dhigantay hogaanka haatan laba dhibcood waxay kaga hayeen kooxda Borussia Dortmund. Dortmund 2 gool waxay kaga badiyeen kooxda Union Berlin. Horyaalkan haatan waxaa la ciyaarmay 27 kulan. Bayern waxay leeyihiin 58 dhibcood, Dortmund waxay leeyihiin 56 dhibcood. Saa darteed mar kulan adag ay Bayern ciyaareen, 1 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Freiburg. Toddobaadkan bartamihiisana Man City isqaban doonaa kulan ka tirsan Champions League quarter finaalihiisa. Dhinaca kale dhankaas Italian Serie A markay aadna, kooxda Roma Jose Mourinho hogaaminaya kaalin saddexaad ee soo gaar, waxayna ka faa'iideysteen laba Milan kadib markii Jimcada ay badin waayeen. Roma kulan dhib badan Torino safar ku aaday, 1 gool 0 kaga badiyeen, waxaana ciyaarta hogaan Paulo Dybala oo factor ama bilowga hore shabaq gaaray. Saddexdan dhibcood waa saddex dhibcood oo u qaali ah. Jose iyo kooxdiisana haatan way soo tillaabsadeen kala sareynta Serie A Talyaaniga oo waxay imaadeen kaalin saddexaad. Saa darteed waxay ka dhigantay loolanka top four wuxuu noqonaya mid xiiso badan, si gaara markii loo fiiriyay Italian Serie A. Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan aaminsanahay inaan ku dhameysan karno kaalinta afraad." Kadib wuxuu dhahay kulan dhib badan haddaan Torino kasoo badanay. Sidoo kalena waxay ka faa'iideysanaysaa kooxdan jahwareerka ay ku jiraan dabcan labada Milan. Roma ahaan waxay kaga dhigantay haatan, saaxiibada qiimo badan, waxay leeyihiin 53 dhibcood. Sidoo kale tan waxay hal dhibic ka sare mareen kooxda AC Milan, 52 dhibcood leh. Inter Milan waxay u dhaceen kaalin shanaad, 51 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka Jose Mourinho kooxdiisu waxay haystaan jaaniska si top four ugu dhameysan karaan. Horyaalkan haatan waxaa ka harsan sagaal kulan. Ma dhowo marka sheekada 27 dhibcood harsan, koox kastaa top four ku dhameysan karta, laakiin toddobaadkan iyo toddobaadyadii ugu dambeysay markii wax lagu saleeyo waxay u muuqataa Roma koox u diyaarsan inay ku dhameysan karto top four. Ninka Dybala wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo haatan 11 gool shabaq gaarsiiyey xilli ciyaareedkan Italian Serie A, lix caawin ugu sameeyey. Waxaa leeyahay marka tan iyo laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2015 2016 ilaa iminka ciyaaryahan kooxda Roma ku cusub oo xilli ciyaareedkiisa kuwaad Serie A Talyaaniga 10 gool shabaq gaarsiiyo, shan caawin ka badan sameeyo, waxaa ugu dambeeyay Maxamed Saalax. Haatana darajadan waxaa gaaray Dybala oo kooxda Roma guul muhiima siiyey. Dhan kaletana kooxda Roma dariskooda Lazio waxay difaacanayaan booskooda labaad. Kulan dhib badanna waxay ka badiyeen naadiga Juventus oo ay 2 gool 1 kaga badiyeen. Sergej Milinkovic Savic ayaa hogaanka u dhiibay kooxda Lazio qeybta hore ciyaarta. Isla qeybta horena dabcan Juventus kulanka waxaa ku socday Adrien Rabiot, inkastoo dabcan markii laisku soo laabtay Mattia Zaccagni guusha uu siiyey kooxda hogaamiyo Maurizio Sarri. Waxay kaga dhigantahay marka kooxda Lazio kaalintooda labaad looma dhowaan karo. Waxay leeyihiin 58 dhibcood, waxayba haatan shan dhibcood ka sareeyeen kooxda Roma oo boos saddexaad fadhiyaan 16 dhibcood. Hogaanka waxaa kaga heesa naadiga Napoli. Waxay kaga dhigantay ciyaaraanka lagu magacaabo Mattia Zaccagni xilli ciyaareedkan wuxuu noqon Talyaaniga ugu horreeyay xisaabta laba godlaha gaar Italian Serie A ama 10 gool shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kaletana waa markii ugu horreysay waayihiisa ciyaareed ciyaaryahankan Italian Serie A 10 gool uu shabaqa gaarsiiyo. Dhinaca kale Rabiotna waa ciyaaryahan keliya xilli ciyaareedkan Juventus u ciyaaray kaasoo 10 gool gaaray dhammaan tartamada kala duwan goola shabaqa la gaarsiiyey. Sideed gool wuxuu ka dhashay Italian Serie A, laba goolna tartamada kale, taasoo ay ka dhigantahay marka Dusan Vlahovic inuu dabcan kooxda uusan caawinin. Dhinaca kaleta nimankii Real Madrid ah waxaa ku dhacay jabaan caadiyan iyagoo garoonkooda joogaan. Waxaa soo laabasho ku sameysay kooxda Villarreal, waxaa looga badiyay 3 gool iyo 2. Real ma uu noqon doonto mamarsi horyaalka waa ka quusanatana ceeb ay ku tahay, sababtoo Santiago Bernabeu way joogeen, diyaar garow adagana ku jiraan Champions League. Toddobaadkan bartamihiisa la ciyaari doonaan Chelsea. Waxaa la dhihi karaa markii Benzema ciyaarta laga saaray ayaa Real Madrid la burbursada, kooxda Villarrealna ay comeback sameeyeen. Weliba ninka lagu magacaaba Samuel Chukwueze ayaa laba jeer shabaqa gaar Nigeriankan. Kooxda Madrid ciyaartan hogaanka waxaa uu dhiibay daafaca Villarreal Pau Torres, gool kama iska dhashay. Vinicius ciyaarta u labeeyay. Waxaa la islahay Madrid way guuleysan doontaa, laakiin goolka Vinicius iyo Pau Torres waxaa u dhexeeyay Chukwueze Oo ciyaarta 1-1 ka dhigay Nigeriankan. Markii Benzema ciyaarta laga saaray, Ancelotti bedelada uu sameeyey kadib, Los Blancos fursado kala duwan helaan, laakiin Morales ayaa dabcan ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 daqiiqadii 70aad. Daqiiqadii 80aad Samuel Chukwueze ayaa hogaan ku dhiibay kooxda Villarreal, goolkaasi kasoo kaban waayay Madrid. Xitaa ciyaarta waxaa lagu daray 7 daqiiqo. Labada kooxood waxay heleen fursado kala duwan, Realna garoonkooda lagu garaacay. Tani waa farxadda iyo dabaaldega Barcelona oo haddii Isniinta ay badiyaan kulanka gacanta ku haystaan u noqon doon 15 dhibcood nadiif ah inay hogaan ku qaban doonaan. Marka Ancelotti iyo kooxdiisa horyaal way ka quusteen, laakiin garoonkooda ayaa haatan lagu dilay. Samuel Chukwueze wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Villarreal oo ciyaara taariikhda La Liga Spain qarnigan 21aad u suura gasho inuu imaado Santiago Bernabeu laba gool ku dhaliyo, waxaana ugu dambeysay Diego Forlan oo May 2006dii laba jeer shabaqa dabcan Real Madrid gaaray. Saa darteed marka Nigeriankan wacdaro ayuu dhigay. Dhinaca kale, Vinicius wuxuu iska wataa waqtigiisa fiican. Saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shan gool ku lug yeeshay, saddex caawin uu sameeyey iyo laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin Madrid iyo Vinicius ba garoonkooda lagu garaacay. Villarrealna toddobaadkan ciwaano Yurub qeybe kii marba haddii ay kooxda Los Blancos ka badiyeen. Ugu dambeyntiina kooxda Paris Saint-Germain guul muhiim waxay ka gaareen naadiga Nice, ciyaar dabcan ay safar ahayeen. Odagii Messi ha shabaq ayuu gaar caawin ugu sameeyey. Kulankan wuxuu ahaa special match. Messi gool uu ku daafurtay, sidoo kaletana qeybihii dambe ciyaarta Sergio Ramos kubadda kusoo gabagabay asaga assistigeeda ama caawinteeda lahaa. Saa darteed marka Paris Saint-Germain wadada guulihi kusoo laabteen, niyadjabkana meel iska dhigan ayagoo safar kaga soo badiyeen kooxda Nice. Naadigana haatan horyaalka lix dhibcood ay ku hogaaminayeen, waxayna ka sareeyaan kooxda Lens oo kaalinta labaad ku jirto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.